Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta dhammaan iyo ummadeenna Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ee sidii aan u soo ballanqaaday aan uga duceeyo maanta ee banka Carafo, iyadoo ah hadda xilligii galabtii ama salaadii aan tukannay kadib ee ummaddu ay u taagan tahay duco, ee dad badan oo muslimiin ah oo na soo weydiiyey inaan uga soo ducayno Carafo, maadaama uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: khayru ducaa ducaau yowma Carafa. Duca lagu ducaysta waxaa u fadli badan ducada yowmu Carafa. Wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducada ugu fadli badan oo maanta oo kale lagu ducaysto. Ducadu insha Allahu tacaala waa mustajaabo. Waxaan rabaa marka inaan ugu duceeyo maanta. Rasuulku uu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waa maalinta ugu badan oo dadka muslimiinta naarta laga xoreeyo. Inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nas'alu Allaha biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Qof walba oo codkaygaa dhagaysta ayaan u ducaynayaa maanta insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu qoortiisa ka xoreeyo naarta, Rabbina subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore iyo ka dambeba uu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartii haynaga xoreeyo, dunuubteenna oo dhanna haynoo dhaafo, kurbadeenna adduun iyo aakharaba Ilaahay haynaga faydo. Allah subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan oo dhan Ilaahay caafimaad allaha siiyo, intii dhimatayna Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta caafimaad qabtana Allah u taamyeelo, inta carruurta muslimiinta ka hallowdayna Ilaahay haynoo soo hagaajiyo, inta xabsiyada ku jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo soo daayo, inta ee Ilaahay subxaana wa tacaala walwalka iyo kurbadu haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala raaxo iyo wanaag ha ugu bedelo, inta guri la'aanta Ilaahay subxaana wa tacaala guri wanaagsan iyo guur wanaagsan iyo guryo ay ku raaxaystaan Allah siiyo, inta owlaad la'aanta Ilaahay ubad barakaysan oo baariyiin oo markay dhintaan soo xusa Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Waddankeennii Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala hainooga hagaajiyo, dowladda joogta iyo kuwa imaanaya iyo kuwa iyago tirada badan ee jiraba Ilaahay subxaana wa tacaala hal dowlad oo xoog badan oo caadilad oo islaamka gacan siiso oo dadka muslimiinta cadaalad ku dhaqda iyo diintoodiiba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Dadka gacanta ku haya muslixiin Allaha ka dhigo, Ilaahay ha hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa qaban doonana kuwa wanaagsan Allah inooga dhigo oo muslixiinoo ummadda iyo dadka iyo dalkaba u daneeya. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadeenna Soomaaliyeed allaha mideeyo. Ilaahay khilaafka iyo sharta oo dhanba Allah inaga saaro. Waxdadeenni Ilaahay subxaana wa tacaala, midnimadeenni iyo walaalnimadeenni Allah inoo soo celiyo. Dad muslimiin oo Ilaahay dartii isku jecel Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aynu baranayno oo dhan Ilaahay naafic hainooga dhigo, cilmi naafica. Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala xasana fi dunyaa oo cilmi naafic iyo camal wanaagsan iyo risqi xalaala haynagu arsaaqo, aakharana jannadiisii Rabbi subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka inaguma fidneeyo. Rabbi subxaana wa tacaala qabriga rawda min riyaadi aljanna hainooga dhigo, cadaabulqabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Inta sadaqaadka la baxday oo masaajidda ku bixisa oo qolalka ku bixisa oo muslimiinta ah oo na soo weydiisay inaan u ducayna, Ilaahay sadaqadooda maqbuulaha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala gacan midig Allah uga aqbalo. Rabbi subxaana wa tacaala acmaasheenna khaalisan liwajhi Allah inooga dhigo, riyaa iyo sumci iyo istutusus ba Ilaahay subxaana wa tacaala hainooga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee dad kelimadii Rabbi subxaana wa tacaala ku midoobay Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala thabaat fii diin illaahi Allah ina siiyo. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima, allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima ayaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu nagu dilo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa an yarsuqanaa towbatan saalixan nasuuxatan qabla almowt, toobad wanaagsan inuu nagu siiyo intaynaan dhimanin. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinika. Ilaahay qalbigeenna diinta ha ku sugo. Rabbi subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo oo xusnulkhaatima markaan adduunka ka baxayna hayna siiyo, iyo kelimatu tawxiid na Allah inagu dilo. Ee ikhwaani, insha Allah waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin Ilaahay agtiisa weyn. Waxaan taagannahay goobtii barakaysnada Carafo.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu ducada inaga aqbalo. Qof kasta oo dhegaystana Rabbi subxaanahu wa tacaala ee uu dembigiisiiyo kii waalidkiiba u dhaafo, naartana inaga xoreeyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.